Masaa-isha kitaabkan aan ku darahayo mukhtasirka ah waa minhaajkiiya, mawaadicu baa ka mid, mas'aliyaaloo yasiiratun yar aan badnayn, ilaa 50 mas'alo weeye oo dakara Imaamu Raafici buu u sheegay haa masaa-ishu fi lmuxarari ku sheegay calaa khilaafi almukhtaari fi lmadhab, madhabka sidii lagu doortay khilaafkeed uu ku husay, kamaa sataraaha saad arki doonto in sha Allahu tacaala, waadixaatin xaal ay tahay mid cad. Midda kale, meelo yar baa jirta aan badnayn aan u husi doono, ku husi doono sida madhabka waafaqsan aan ku husi doono, mawaadicu yasiira oo 50 masalo oo kale adkuruha cala almukhtaar aan ku husi doono, sida la doortay aan sheegi doono. Imaamu Raafici laakiin khilaafulmukhtaar fi lmadhab uu ku sheegay, sida madhabka diidan uu ku sheegay oo aan madhabkan waafajiyey. Qultu dalqowlu adharudii oo yani najis oon isha qabanin ahleelay, maalan ba ruuxu muctadila ishiisii ahay, haddii najaasada wixii firinkii kaadida saa haddii loo fiiriyo ishiba ayna qabanayn, nin xadiidu daraf ah wuxuu leeyahay markuu saa u fiiriyo, nin aad wax u arki, in yarba xaada saaran oo kaadi yar ayaa saaran, ninka caadiga ah markuu saa u fiiriya wax ma arkahayo, taasi waa la afiyey, wax ma dhibaysaa laleeyahay. Ruuxa caadiga oo biwusuuli najisi yuraa wixii aan arkayn waa la afiyey. Xadiidu darafba ha arko, nin ishiisa aad wax u arkaysa haba arkeen. Marka taas inay wax dhibayso ayuu sheegi jiray Mukhtaar Muxarar, anuu aslulmadhab aan kusoo celiyey. Waa tahay kamaa sataraaha in shaa Allah, saad arki doonto kitaabu dahaarad ku arki doonto waadixaati weliba iyadoo cad, mid cadcad ah. Wa minhaa masaa-isha waxaa ka mid ibdaalu maa bedelkiibaa ka mid, maago kaana ahaaday min alfaadi ay alfaaduhu gariiban oo muuhiman khilaaba sawaa, biawdaha bilafdi awdaha lagu bedelo, wa aqsara ka gaaban minhu min lafdi lmuxarar bicibaaraati jaliyaati lagu bedelan. Waa tahay waxaa ka mid oo aad arki doontaa waxa lafdigiisa muxarar qariib ku ah baan waadix ka dhigahaya. Dakar markuu sheegahay muxarar qurmuul ayuu dhihi, qurmuul kheyr iyo raa oo laisku reebayo laaba uday qurmuul, anuuna dakar baan idhiyo lafdi waadix oo ka gaaban baan ku bedelay. Tuuga magiis markuu sheegaya muxarar ducaaro ayuu dhihi jiray, walow saraqa ducaarun kunduuja xindati buu dhihi jiray. Ducaarihii saariq baan ku bedelay. Waa tahay kunduuj waxaan ku bedelay, ama xa'na dad way akhriyaan, waxaan ku bedelay wicaac, weelkiibuu kunduujiri, saariqiiba wuxuu yihi ducaar, wixii waan bedelay biawdaha lafdi ka cad wa aqsara ka gaaban minhu bilafdi lmuxarar ka gaaban oo ka cad, hadduusan ka gaabnayna ka cad. Beerta magaceeda markuu sheegahaya muxarar beergeedeed baaqi ayuu dhihi, baaqi bustaan baan ku bedelay. Dameerka magaciisa markuu sheegahaya ciir yuu odhanaya, ciir, aniguna ximaar ayaan ku bedelay. Hadduusan ka gaabnayna ka dheeraado laakiin ka waadaxsan bicibaaraati jaliyaatin aan ku bedelan. Wa minha masaa-isha mustajaadaat waxaa ka mid a bayaan qowleyn, laba qool oo la caddeeyo, walwajhayni la caddeeyo, waariiqayni la caddeeyo, wannasi oo la caddeeyo, wa maraati khilaaf la caddeeyo fi jamiici alxaalaat. Faxaytu meel aquulu fi ladhar an iraado aw ilmashhuur an iraado, ma dheereeye sheekh. Fa min alqowleyn fa jaaa alkhilaaf baa yimid min alqowleyni aw aqwaal ayuu ka yimid. Fain qawiya alkhilaafu qultu ladhar baan dhihi, wailaa yaqwa in laa oo kale, ilaa tanfiruudi oo kale wailaa yaqwa khilaafka hadduusan xoog lahayn falmashhuuru ayaan odhan. Waxaytu aquulu alasaxu aw isaxiix an iraadana fa jaaa alkhilaaf ama falkhilaafu kaaru min alwajhayn aw alawjuh, fain qawiya alkhilaaf hadduu xoog yeesho qultu lasax wailaa fasaxiixu. Waxaytu aquulu almadhab an iraadana fajaءa alkhilaafu waa min alطariiqayn aw alturuq. Waxaytu aquulu annasu an iraadana fahuwa nasu Shaaficiyi raximah llah, wayakuunu hunaaka wajhun daciifun ow qowlun mukharajun. Waxaytu meel aquulu an iraado aljadiid falqadiim waa khilaafuhu khilaafu ljadiid noqonaya, aw ilqadiim ow fii qowli qadiim haddaad aragtana faljadiidu baa khilaafuhu qadiimkaa khilaafkiisii ah. Waxaytu aquul waqiila kadaa an iraadana fahuwa wajhun daciifun, wasaxiixu aw ilasaxna khilaafu qiilkaasuu khilaafsan yahay. Waxaytu aquul wa fii qowli kadaa an iraado faraajixu khilaafuhu. Halkan aan ku joojinaynaa. Kow, waxaa ka mid ah masaa-ishu istilaax aan samaynaya ka mid istilaax bayaanul qowleyn, laba qool oo la caddeeyo, quwatan iyo wa ducfan oo la caddeeyo ama aqwaal. Wuxuu leeyahay Bayaanu lqowleyn walwajhayn, qowleen iyo wajheen iyo ariiqeen iyo nas iyo maraatib alkhilaaf fi jamiic alxaalaat la caddeeyo. Meel kale ha u doonayn. Marka qowleenta la caddayn waa maxay? Wajheynta la caddayn waa maxay? Dariiqeenka la caddayn waa maxay? Naska la caddayn muxuu yahay? Maraatibulkhilaaf fi jamiic alxaalaat muxuu yahay? Galhe marka qowleenta ka bilaab. Faxaytu aquulu fi ladhar, kitaabkan minhaaj adhar ba haddaad ku aragto, aw almashhuur, haddii masalada walmashhuuru ama fi lmashhuur, cala almashhuur, fi ladhari, qultu ladhar, haddii lafdigaasba aad aragto midkoodii, fa min alqowleyn falkhilaafu kaa'in ama jaa alkhilaaf baa yimid oo min alqowleyn, laba qool ama aw alaqwaal. Sideediiba adhar haddaad aragto shan shay baad faa'iidaysanaysaa. Adhar ama mashhuur horta qool waay, magaciisa qool baa la wej lama dhaho, dariiqna ma dhaho, qool baa la leeyahay. Weliba haddana Imaamu Shaafici baa iskale, weliba haddana adharkaasa kan xoogga leh waa adharkaas. Horta khilaaf baa ku jira yaad ogaan, kan xoogga lehna inuu adharka yaad ogaanaysaan, laakiin adharka midka ka soo horjeeda waxoogaa tabar inuu leeyahay ayaad ogaanaysaa. Laakiin mashhuurku midka ka horjeeda hadduu daciif yahay mashhuur baa la odhan, oo jiddan u daciif yahay oo waxba madrakiisi tabar uusan lahayn. Mashhuur haddii la yidhahdana waa sidii haddanay ku wada inuu qool yahaad ogaan, Sheekh Shaafici inuu yahay ogaan, khilaaf inuu ku jiraad ogaan, kan qowge mashhuur inuu yahay ogaan, kan ka soo horjeeda inuu daciif yahay jiddan oon lagu camalfalin, hataa cilmu naf ama loogu camalfali karin ogaanaysa. Fa jaa alkhilaafu min alqowleyn ama aqwaal, qowlulfarqi mid la yidhaahdo, saddex qool ama ka badan baa iska imaan karan. Waa tahay. Fain qawiya alkhilaafu, kan ka soo ay almukhaalifu, midka khilaafka wata oo masalada aan sheegahay ka hor imaanaya hadduu yar tabar leeyahay, qultu ladharu ayaa adhar haddaad aragto muqaabilkiisa waxooga tabar buu leeyahay. Cilmu naf waa loo saasan karaa. Adharku minhaadka dhexdii 394 weeye intii lagu sheegay. Wa ilaa haddii kan khilaafahay uusan xoog lahayn falmashhuur baa mashhuur kale lagu gaabsan, muqaabil mashhuur camalfal ma laha. Naftaadi hataa uma camalfali kar, jawaab iska dhaaf. Marka aqwaal adhar iyo mashhuur sheekhi baa iskale, jadiidi qadiimna sidaas oo kale le waa. Waxaytu meel aquulu aan idhaahdo al asaxu ama aw saxiix aan idhaahdo, asaxa badan minhaadka ku badan 1380 waaye antii asax minhaadka lagu husay. Aw saxiix ma badno saxiigu, waxaa weeye 176 waaye. Fa jaa'a alkhilaafu min alwajhayn buu ka yimid, awil awjihi buu ka imaanaya. Laba wej baa meesha ku sugan. Asax markaad aragto horta wej weeye, magci wej baa la odhan, weliba asxaabtaa iska leh, khilaaf baa ku jira. Midka diidan asax diidan hadduu xoog leeyahay asax baa la cabiri, hadduu tabar daran yahayna saxiibaa ayaan cabira, saa ku garo. Fa jaa'a alkhilaafu min alwajhayn aw alawjuh, ama laba wej wax ka badan ayaa meesha ku jira. Fain qawiya alkhilaaf ay almukhaalifu, midka diidan warka asaxga ah ama saxiixiga ah midka khilaafahaya kan hadduu xoog leeyahay qultul asaxu baan dhihi sideed. Asax markaan idhaahdo muqaabil asax marka tabar buu leeyahay. Wa ilaa haddii kale fasaxiixu baan odhan, muqaabilu saxiiga marka tabarna ma laha wa. Marka asxaabtiibaa saxiix iyo asax iyo asxaabtaa iskalaa laleeyahay, ayagaa ku ijtihaadahaya qawaacidii sheekhu ayay kala baxayaan. Waa tahay. Waxaytu aquulu almadhab walmadhabu yaad arkaysa waa waddo la maro weeye. Fa jaa'a alkhilaafu min aariiqayn, laba ariiq baa ku sugan, ow maahe aw iuruq, khilaafku kaa'inu min aariiqayn aw iuruq ayuu ka ahaaday. Asxaabtii baa iskhilaafaysa fii xikaayati almadhab, isku khilaafaysa bacdigooda masaladu laba qool oo sheekhu saas ama laba wej oo xaggoodii oo ijtihaadkoodii ay sheegayaan ayagoo madhabka ka tusaale qaadanaya. Ama ma ahee markii madhabka duruq la leeyahay ama dariiqeen la leeyahay, halkoo wadda sheekhii baa ku tagay, hal waddana asxaabtii baa ku tagtay. Waa yahay. Marka dariiqeen ama duruq waa tahay, laba dariiq sheekhi baa iska leh, dariiqna ay asxaabtii, ama ma ahee cagsigeedii waa tahay. Madhabna isa sidaas weeye. Madhab haddaan idhaahdo dariiq baa la cabiri horta, sida saxiix asax wej baa la cabirahayay asxaabta dariiqeenna waxaa la cabiraya madhabka dariiq baa la cabiri, dariiq waddaa la cabiri ama duruq. Fa jaa alkhilaaf almadhab haddaan idhaahdo, waxaytu aquulu almadhab haddaad iga maqasho kitaabka dhacdi, Falkhilaafu kaa'inu min aariiqayn aw iuruq, laba wada xaggoodii khilaafku ka ahaaday, laba ariiq baa iskhilaafsan. Kan qowga waa madhabka un wey, madhabkaasaa qawiga cala almadhabi, inta kaleo daciif bay iska noqonaysaan qaaliban. Oo khilaafka min auruq. Waxaytu aquulu annasu, nas haddaad tidhaahda aada maqashana, fahuwa nasu Shaaficiy, Imaamu Shaafici siduu caddeeyey wey, raximahu llaahu tacaala. Nas baa la cabiray, sheekha warkiisiibaa ayaa la tacdiiminaya. Nas markii la leeyahay, sheekhi baa laga soo rafciyey. Nas markii la leeyahay, liannahu marfuucu lqadri litansiisi alimaami calayhi, imaamkii baa naskaa caddeeyey, ow liannahu marfuucun ila alimaam, imaamkii baa loo rafciyey. Sida qoolkaagii nasastu alxadiida, xadiidkii baan kor yeelay, ilaa fulaan idaa rafactahu ilayhi. Marka nas saas waa sheekhaa iska leh, waa qowi. Wayakuunu hunaaka laakiin taxtahu, nasba haddaad aragto taxtigiisa waxaa ku aasan wajhun daciifun, ay qowlun daciifun. Wejka hadda se istilaaxeeni asxaabtaa wejka iska lahayde, laakiin hadda wejka laleeyahay qoolaa loola jeedaa. Wajhun daciifun ay khilaafu raajix. Owba ah waxaa ku sugan qowlun mukharajun, qool la ta'wiiliyey, qool oo laba wajiile yaa ku sugan oo la ta'wiilsanaya. Maalanba ma nas baabu dahaara, meeshii labada biyo hadday isku darmadaan waa ku dadaalaysaa, mid baa nijaaso ah, midna waa daahir. Kii aad daahir u malaysaad ku weysaysanaysaa. Haddii ijtihaadkaagii uu door soomana, mar labaadkina ijtihaad casarkii lam yacmal bithaaniya cala annasi, ijtihaadkaasi labaad ma lagu camalfalayo haddii haddana uu door soomo ijtihaadkii. Kow nasu Shaafic saddex kow 13 mas'alo yaa manhaajka dhexdii nas ayaa la cabiray. Qool mukharaj, baabu qibla, qiblada qaabilitaankeedii. Haddii afarta jiho aad ku jihaado, halkanaad u malaysa rakacdaa u tukutay, halkaa rakacdaa u tukutay, afarta rakacdood afar qiblaad u ka tukutay, adoo madba moodahaya, waa kuu ansaxaysaa salaadaadii, qadale laguguma laha. Ha ijtihaad labaad baa lagu camalfalaye. Qoolkan wuxuu qabaa meesha lam yacmal bithaani, tii qibladaba ijtihaadka labaad waa lagu camalfalahayey, kana waa lagu camalfalaale. Xagga markaad joogtana ijtihaadka labaad ma lagu camalfalay uu leeyahay haddana. Maxaa yeelay markii baabu dahaare la joogo oo ijtihaadka uu door soomo, lam yacmal bithaani, qool mukharaja macnihii sidaas weeye. Waxaytu meel aquulu aan idhaahdo aljadiid falqadiim waa khilaafuhu, jadiidka khilaafsan, aw alqadiim haddaan idhaahdo, wixii oo Ciraaq uu ku jawaabay qadiim ayaa la yidhahda, Masre markuu soo galayna jadiid, wixii ijtihaadkii uu bedelay. Oo fii qowlin qadiimin haddaan idhahdo, faljadiidu baa khilaafuhu, qadiimkaa khilaafsamahay, qoolkaa khilaafahaya oo qadiimkaa khilaafahaya, faljadiidu baa khilaafuhu khilaafu qadiim. Waxaytu aquul waqiila kada haddaan idhaahdo, qiil baan cabiray, ay qiil 443, waqiilada 443 waay. Waqiila kada haddaad aragto minhaadka dhexdii, fahuwa wajhun daciifun, wej daciifa way ogow. Wasaxiixu aw alasax, saxiix ama asax baa khilaafu qiilkaa khilaafsana ogow, ay mukhaalif huwa. Waxaytu aquul wa fii qowli kada haddaan idhahdo, qowlba haddii la cabiro, faaraajixu khilaafuhu in jazama awalan fadaaka, wailaa falaa budda an yanusa cala araajixi. Ay marka halkaan ku joojiya. Marka qiila kada daciif weeye, sheekhaa nagu qostin jiray waqiiladan. Nin baa dadka ma ogtahay jaahil, nin baa kitaab buu nin u dayey, kitaabdaygaan hadda waa iska qalade mo. Markaasa wuxuu yidhi: xoole inaad hesho ma rabtaa? Habartaa hooyada inaad disho ma ogiye, xoole ma helaysid oo faqri kama baxaysid, ayuu yidhi. Waa shaydaane day, wiilkiibu hooyadiis ku dirahayaa, markaasaad faqri ka baxaysaa ayuu yidhi. Markaas hooyo wadaadkiis kitaabku dayayo saasuu yidhi waay, bal shaydaanada fiiri, ma saasuu ku yidhi. Habartii wiilkana waxay la rabtaa inuu xoolo helo, iyadoo in la dilana way dhibsatay. Markaasa sheekhow, bal kitaabka xulxulo, waqiilan Allaha ka dhige, bal wax anigu aan ku badbaado oo wiilkana wax ku helo, bal aada u xulxul xulxul. Taas sheekhu nagu qostin jiray. Marka dembi waaye, waxbaa khuraafaadka la sheegi waayo, waa shaydaan. Ninkaan dhahayo hooyada dil xoolaad helaysaa, ama hebel dil hooyadayay ahaanin, ninkaa markaad dishaad xoole helaysaa iyo waxaase shaqo shaydaan waaye. Ilaahna ka magan galnay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.